Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay weheliyaan wasiirada deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, boostada iyo isgaarsiinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, la taliyaha madaxweynaha, gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada iyo amniga maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta deegaanka Tawakal ee degmada Afgooye ka dhagax dhigay xarunta deegaanka iyo saldhigga booliiska deegaankan. Ugu horeyn waxaa munaasabadan dhagaxdhiga ka hadlay guddoomiyaha maamulka deegaanka Tawakal ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan mahad celinaynaa dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ugu horeeyo iyo wasiirada iyo mataqaanaa ciidamada amniga madaxdooda oo noo timid iyo guddoomiyaha guddoomiyaasha gobolka, guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa oo wakiil ay ka yihiin labada guddoomiye ku-xigeen ayaan soo dhoweynaynaa, waana u mahad celinaynaa degmada maanta la dhagax dhigay ee Tawakal. Aad iyo aad ayaan u mahad celinaynaa.
La taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhankooda munaasabadan ka hadlay.
Iyo waxaa la dhex dhigay xaruntii, maxay ahayd, saldhiggii baa la dhex dhigay. Haddee sharci baa waddanka lagu maraa. Annaga haddaan dowladda Koonfur Galbeed nahay, siyaasaddeenu waxay ku dhisan tahay inaan ummadda soo dhoweyno, inaan degmooyinka weli degmooyinkii Maxamed Siyaad Barre ka dhintay baa u Koonfur Galbeed degmo ah, laakiin baro siyaasadda dowladda Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis hogaaminayo waxay ku dhisan tahay in la soo kordhiyo degmooyinka waqti dhow. Degmada Tawakal waxaan aragnay amkaaniyaadkii degminimo inay buuxisay. Waxaan celin doonaa war celin aan madaxtooyadii madaxweynihii ku celin doono.
Ku ammaana, waana soo dhoweynaynaa, waana garab taagannahay. Haddii dadku ay isku tashtaan, runtii waxay gaari karaan meesha ay rabaan. Marka reer degmada Tawakal dadka ku nool waxaan ku ammaanaa wadajirkooda, midnimadooda. Runtii dadka qaarkood ma yaqaanaan degmada Tawakal meesha ay ku taallo. Waxay ku taallaa meel istraatiiji ah. Waxay isku xirtaa degmada Balcad, Dayniile, Afgooye ayay isku xirtaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Yuusuf, ayaa dhankiisa bulshada iyo maamulka deegaankan Tawakal ku ammaanay iskutashiga bulsho ay sameeyeen.
Bulshada reer Tawakal waxay dhisteen waddooyinkii, waxay dhisteen isbitaalladii, waxay dhisteen iskoolladii, waxay dhisteen jaamacadihii, waxay dhisteen wax kasta oo loo baahnaa oo arrimo bulsho ku saabsanaa. Runtii waxay u baahan yihiin keliya inay helaan intii dowladnimada oo ay helaan tallaabooyinkii dowladnimada ee ay ku noqon lahayd degmanimo. Ayadana insha Allahu tacaala sida madaxweyne Cabdicasiis siyaasadda uu nagu hogaamiye ka go'an, cid kasta oo dowladnimada jecel waxna dowladnimada ku soo biirinaysa in la soo dhaweeyo oo dowladda Koonfur Galbeed ay soo dhaweyso. Marka runtii waan soo dhaweynaynaa degmada deegaanka Tawakal oo aan runtii rajaynayno mar hadday buuxisay shuruudihii degmanimo inay noqon doonto Ilaah iidankiis ayada iyo degmooyin kaleba ay noqon doonaan degmooyin ku soo beeraa Koonfur Galbeed si guud haddii Ilaah yidhaahdo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ambasador Cabdulaahi Xaaji Xasan, ayaa dhankiisa sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay degmo u yihiin degmooyinkii ay ka tagtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kordhin doonto degmooyinka gobolkan.
Degmooyinkii Siyaad Barraa haysanaa, degmo kale ma soo kordhin, laakiin tan waxay noqonaysaa Ilaahay idinkiisa degmooyinka kalaa jira, magaalooyinkaa samaysmay waaweyn, degmooyin cusub baa imaan doona. Tawakalna waxay ka mid noqonaysaa degmooyinka insha Allah soo socda, laakiin hadda waa deegaan. Haddii waxaan muxuu ahaa aan rabo inaan u mahad celiyo dadkii isxilqaamay oo wanaaggan sameeyey, ugu weyn yahay Oday Mire awe, Oday Mire ugu weyn yahay, intaas dadaal ahoo annagana na bushgaraynayo oo degmadan iyo dhisideeda ku dadaalay iyo intii la shaqaysayba, waxaan leeyahay kheer Allaha siiyo. Oday Mire wuxuu u soo maray dadaal muxuu ahaa aan dhammaad lahayn, haddana weli waa wadaa, fara muxuu ahaa kama qodna. Annagana garabkiisaan nahay, garabkiinaan nahay reer Tawakal. Waa sida uu sheegay muxuu ahaa oo xayow ka hadlayay degmooyinka. Annaga safarkeena wuxuu ahaa inaan soo boqonno, aragno xaalka suu yahay oo aan warbixin ku celino madaxweynihii, layskuma hayo. Taaniyan inaan waxyaabaha aan u kuurgelayna waxaa ka mid ah horta bulshadii inaan aragno meel lagu Lagu nool yahay ma tahay mise waa uun meel hadda la asaasayo oo la bilaabayo? Inaan aragno horumar ma ka socdaa, ma isbixin karaan, hay dhaqaale ahaan, caafimaad ahaan, wixii oo dhan oo shuruudaha degmanimo muxuu ahaa ay noqon lahayd, intiiba waa la hayaa, waa aragnaa. Marka intaasaan gudbin doonnaa Ilaahay idinkiisa. Waxaan idinka rajaynaynaa dadaalka aad wadaan si laba jibaara.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya deegaanka Tawakal ee gobolka Shabeellaha Hoose.